Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaya si kasta aad ii maqlaysaan iyo meel kasta aad joogtaan, waayeel iyo dhalinyaro intaba. Aad ba u mahadsantihiin sida sharafta le aad noogu xiran tahaan, noogu xiran tihiin, noogu xiran tahaan. Kulaa acuudu bikalimaati llaahi taamati min sharri maa khalaq. Ilaahay soonka nabada nagu gaarsiiyo, nabadna ha noogu dhameeyo insha Allah biidni raxmaan. Waxaan rajeynayaa dee yaa inagoo wada faraxsan inaan soona insha Allah biidnillah. Reactionkeenu maanta muxuu ku saabsan yahay? Xagee sheekadu maraysaa? Maxaa dhacay? Maxaa gudban? Maxaa updateyadu waa maxay? Dee si toosa waxaa halkaa idinkugu haynaa reaction buuqiisa wato ninkii CK ahaa iyo Rasmi maxaa kala qabsaday. Aan ku bilownay.
Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aan ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka Rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartee ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? That's the fucking reality. Aniga aan hadlaya, abaay macaan, ana qabiilista ma ihi, walaa Ogaadeen, walaa Mursade, walaa Isaaq. Dhammaan ummadda waa ii saman yihiin, laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? May. Mii Hanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog ay xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaarin jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ana cid fuusta uma riixooy, abbaay. Hadda qaado.
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
CK caadi waay, ani
Sideedda cabto ii kaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya: sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad Abbo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbarnay.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo hee fogaatay. Yacni ninkii CK ahaa wuu gardhigtay, wuxuu taagan yahay: aniga magaalada Nairobi waa magaaladeeda, waan jeclay Rasmiyey, anoon fuusto qabiil ree Qurac iyo ree Qansax midna aana u riixaynin, haddana dee cabtoy waa cabtoy oo sida caadiga ah, sida runta cabtoy waa cabtoy. Soo marka wuxuu taagan yahay afartaa wiil ee cabtoyda ah baa magaaladii aniga iga celiyey, iina diiday inaan magaaladii soo galo. You understand? So horta hore dulmiga ma fiicna, wallahi billahi. Yani inaa qof bini aadana oo walaalkaa aad dulmisid, xaaraam caleyk, wallahi ma fiicna dulmi. Haddaad qof dulmisidna, maalin ay kaa soo baxda dulmigaas aad gashana, wallahi oo bilaahi oo tallahi uu kaa soo baxaya, ama ha dheeraado ama ha dhawaado. Yacni dulmiga waa wax xaaraama, waa waxa wanaagsanayn. Soo marka walaashay Rasmi waxay u malaysay reer Quraca ee iyadu kasoo jeedo in la aflagaadeeyey ama loo lagu xadgudbay ama meeg loo qaatay, sida la dhaha dee sheekadan meeg baa la isku qaatay. 2022 bay bilaabatay mogta, haddana 2026 ku jirnaa, yani 4 years waxaa la taagan yahay hebel iyo hebel meegay isku qaateen. Soo marka qabiilkii u malaysa meeg in loo qaatay, ninkan uu fahansiinaya wuxuu leeyahay: aniga qabiil reer Quruc iyo reer Qansax iyo wax iga quseeyay qabiil reer hebel waxba igama gelin, xitaa kaa ka dhashuu taagan yahay. So marka aniga waxaa ka hadlayaa buu taagan yahay afarta qof oo dadka dhibaateynaysa in la iska qabto. Waa run, yacni afar qof oo dhibaato wado qabiil ma matalaan marka runta laga hadla, because qabiil sheekh iyo shariif ba way leeyihiin. Qabiilkaas reer Quraac waa qabiil wanaagsan, waa qabiil sharaf leh, waa qabiil culamo leh, waa qabiil caamo leh, waa qabiil, yani waa qabiil wax walba leh oo isugu jiraan. So marka qabiil laguma matali karo qof iyo labo qof oo xumaatay. Ayaga kuwa xumaadan waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniya, isaga qaaliqu raxmaan ah. Kuwa wanaagsanna Ilaahay wanaagooda ha ku waxay qaatumada khayr Allahna waafajiyo. So marka hadda waxaa isla dhegeysanaa waxay tahay walaashin Rasmi iyo waxay ka leedahay.
Saas Waay maahane ana cid fuusta uma riixooy, abbaay. Hadda qaado.
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK. Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
Maya, CK caadi waay, ani
Sideedda cabto ii kaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya: sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad Abbo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK, horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynan qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay. Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abaay.
Ma fahantay?
Walaashii macaan.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe.
Rasmina waxay ka dhawaajisay waa run, CK wuxuu ka dhawaajiyay waa run. Yani labadoodaba waxay ka hadlayaan waa yani mid walbaba qodob run uu ka hadlaya. Rasmi waxay taagan tahay abow, yani qabiil iyo isma lahan, shakhsiyaad qalad sameeyey iyo qabiil laisma saari karo. Waa run, qabiilku waa qabiil yani wax walba leh, shaqsiguna waa shaqsi xumaan karo, yani waxba isma saarna. Soo marka iyadana waxay taagan tahay waxaa meeshan usoo fuulay inaad dhehaysay reer quraac dartooda, yani ama iyagaa haleeyey ama iyagaa saa sameeyey. Isagana wuxuu taagan yahay ani iyaga kama wadee, dadka halaynayaan ka wada. Soo marka labadoodaba waa saxan yihiin. Soo yaa qaldan marka? Yani waxaa qaldan dadka inta iyaguna daaqadaha usoo fuulaan ama la safanaya Rasmi ama la safanaya ninka la yirahdo CK. Dadkaas yani labada qof dhexdooda ku jiro baan ani aaminsana inay qaldan yihiin. Adigana qofka qaldan qaladkiisa waad ii sheegi kartaa, waana commentiga waad iigu soo qori kartaa, insha Allah biidnillah. Haddaa CK iyo Rasmi halkaa kaga gudubno, yaa ku xigo?
Only African countries that never lost its indigenous language, even after colonization. My name is Noreen, and this is Real Africa Stories.
Xarfaantan Soomaaliya waxay taagan tahay waa wadanka keliya ee aan luuqadiisa lumin xitaa haddii la guumeystay, yacni guumeysigii ka hor iyo kadib. Yacni guumeysi waana la guumeystay oo dal shisheeyaana guumeystay sida caadiga la wada ogyahay. Haddana saas oo ay tahay Soomaaligiiyaa ku dheganahay.
And here's what most history books don't explain.
Ku soco, sister.
Somalia didn't need a foreign language to unite the country. Before the British, before the Italians, most Somalis already spoke Somali. One shared language. Yes, dialects, but still one language. Now, compare that to somewhere like Nigeria or Kenya. Dozens, sometimes hundreds of different languages. So colonizers stepped in and said, "Let's just use English or French so everyone understands each other." And slowly those languages became power. If you wanted a job, English. If you wanted an education, English or French. Government, same thing. Parents started teaching children the colonial language first. And that's how local languages faded. Not violently, quietly, at home, generation by generation. But Somalia was different. Most people were rural, nomadic, pastoral. Colonial schools didn't reach everyone. Italian and English stayed in offices and cities. Somali stayed in the home. And if a language survives in the home, it survives full stop. But here's the part I
Ka hadasha naagtan Kenya, haddaa u baahatid shaqo, Englisha lagaa rabaa. Government haddaa wax uga baahatid, Englisha lagaa rabaa. Yacni hadday educate noqoto, Englisha lagaa rabaa. Yacni meel kasta oo maanta wax kaaga xirmaan in Kenya, Englisha lagaa rabaa. Xataa Swaaxiliga waa luqada localka ah. Yani inta badan dee inaad ku hadashid ma sheegin, yani ma fahmaysaa? Marka aad xafiisyada tagtid, aad isku fahantaan adi iyo qofka xafiiskaas fadhiyo, because wadankii oo wada dhalateen. Laakiin waxa lagaa rabaa oo macnihii noqonayso international waa English. Soomaaliya kusoo hartay, iskuulkii Soomaaliya lagaga hadlayaa, dowladii Soomaaliya lagaga hadlayaa, banaankii Soomaaliya lagaga hadlayaa, waxa gadanaysa Soomaaliya ku gadanaysa. Macnaha waxay taagan tahay waa wadanka keliya ee guumeystuhu xitaa bedelin luuqadooda, yani bedelin, yani oo hal luuqad still haysto, still way israacsan yihiin, still lama kala jajarin. By the way, waana la kala jaray oo maanta dee maamul goboleed hebel iyo maamul goboleed hebel aa taagannahay, but alxamdulillahi rabbil caalamiin, annaguna kala jarjaray. Haddana maxaan taagannahay? In aan dhahnay Soomaalinaafla u sareynaa, yacni kibir Soomaali meesha ka gaaraan. Yacni okay, iyagaa isguumeystay, iyaga waxay doonaan isku sameeya, bad lama guumeysan karo Soomaalida sida caadiga ah. Waxaa ognahay haddii wax yarna lasoo dhex galo badii oo kale. Hadda waa ognahay baddi markii nagula haystay oo kale, Soomaaliya dhan waa iswada raacdeen geeska gees. Somaliland oo kale dhahaysta waa go'ay. Somaliland baddi markii la haystay way soo raacday Soomaaliya, ma fahmaysaa? Jabuuti Waa Soomaaliya, way ka go-an tahay. Haddana saas oo ay tahay way u hiilinaysay. Macnaha Soomaaliga, afka Soomaaliga qofka ku hadla ama dhiigga Soomaaliga leh, markay guumaysi noqoto hal meel bay kasoo wada jeestaan. I proud to be Somali, alxamdulilah rabbil caalamiin. By the way, wadamada dee Faransiiska kay guumeysteen, Faransiis ku hadlaya, Talyaani ku guumeystay, Talyaani ku hadlaya, Ingiriiskay guumeysteen, dee waa wada joognaayo, Ingiriiska ku wada hadlayaan. Alxamdulilah. Marka hana la guumeysto, laakiin never ever saasa ahaanayna weligeen maahana qabiila isku dilna haddaan rabno, laakiin haddaana soo dhex gashaan, we are one. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkaa uga gudubna gabadha.
Show you what you need with action. My way, del del, chikili chikili ku del del. My way, del del, sidii cunugii del del. Socodkiisan qaadkaaga dhe, sunniyaasi manjimaha.
Faaraxan.
Kama jaza karo.
Faaraxan, Faaraxow.
Waxaan ka arkooday.
Caafimaadkaa ku dhibe, wallahi wallahi, saa arka caafimaadkaagaa ku dhibaya, Faaraxow. Yacni Xaliima xambaarsanaysaa, tunkaa saaranay Xaliimo. Xaliimo xitaa hadday caato tahay oo aa xambaartid, maasha Allah, waana la qaadqaadi karaa haddaa Xaliimoonayinaane. Ma raba inaan ku fogaado.
Qaadkaaga dhe, sunniyaasi manjimaha dhe, kama jaza karo qof waa jeede. Waxaan ka
Ee taagan tahay.
You need to know ni wewe. Action.
Saaxiibkaa saanu taagan yahay, yacni xoog baa leeyahay, balaa iga dhacday, tunkuu saarsaday, laakiin maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Xaliimo, Xaliimo qurxee, dumarlaane, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ku faraxsanahay in la qaad qaadi karo. Waxaa la dhihi jiray dumarlaan lama qaado, dumarlaan waa buuran tahay, dumarlaan waa san.
Meelshaan joogaa ani macna iima samayso. Waxa macna ii samaynaya qofkaan ahay, xirfadahayga, fahamkayga iyo fekerkayga. Intaasaa adduunyadu aan kula falgali karaa.